Ma taalo. Waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo codkii ay Leyle iisoo duubtay iyo cidda ay soo wakiilatay asoo dhammaystiran. Kadib aan program gelaynaa. Noo share gareeya qolka, shaashadana garaaca. Hadda soo diyaar garow, gabadhana keen, gabadha keen, gabadha soo wad oo wiilka la dhalatay soo diyaar garow. Caawa dhadaagu baafinayay inaa internet diyaarsatay ahayd. Shaqaa noo taale. Okay, Leyla Aadan. Okay, codka Leyla aan dhegaysana marka asoo dhammaystiran, wada dhammaystira codka dhan.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qabsala abti looguma jiro, xilligaa wax ii qaba leedahana loogu jira. Abti macaan, abti, inti Soomaali Maxamed ee maanta oo cadeyman iyo wax raadi karta waa u baahan. Abti, waxaa rabaa inaa iga caawisid inaa helo saxiix ku filan aa helo. Marka abti, iga caawi taas arrimaha oo Holland. Haddaa wax cadeyman iyo wax aa helaysa abti, inaa iga caawisaa rajeynaa. Marka insha Allah waa kaasa abti.
Waayahay, waa dhegaystay sooma codka? Hadda maxaynu marka samaynaynaa? Ayaan baa noo hadlaysa. Marka ayaan noo hadasho, kulligiin profileka ayaan ku dhifta. Maanta meequu maraa? Sugaan fiirsha horta petitionka maanta meequu maraa intaan la bilaabin ka hor. Sug, petitionka aan fiirine. Petitionka intuu maraa aan fiirino. Okay. Araraan, 5300. Allahu akbar! 5310, 5310 oo maraya. Haddaba ayaan ku dhifta intay warka noo socdo. Ha la sameeyo 10,000 aan xirno. 10-ka hadda aan xirno. 11,000 oo qof aan nahay, 5,000 oo kamid a caawa ha xirto. 20 bisa laga rabaa. 20 kadib gabadhaas hooshada way dhammaatay. Markaa aan xirna. Marka haddii hiil uu jiro, walaalnimo uu jiro, wanaag uu jiro, qalbi fiican uu jiro, qof kastoo wax dhaqaaqin, adiga qayb ka noqo. Isku day inaan caawino markaa Laylo say usoo laaba lahayd. Adiga oo gabadhaan caawiyey, sadaqa weyn oo la baxday ay qayb ka tahay. Marka waxaan kaa rabnaa aan caawino. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Wa shamsi, profileka gabadha ayaan ku dhifta. Ha, profileka ayaan ku dhifta. Haye, profileka ayaan ku dhifta. Help me Layla Adan Hassan to return Europe and reunite with her children son. Haye, let's go. Haye, hala socdo.
Ayaa u sharaxday hal mar, u sharaxday qaabkii.
Waxaad gelinaysaa magacaaga iyo emailkaaga ayaad gelinaysaa. Kadibna petitionkaa saxiixaysaa. Marka aad saxiixdo, emailkaagaa fiirinaysaa. Emailkaaga waxaa kugu soo dhacayo petition confirm. Confirm aad taabane, confirm aad taabane.
Daahirow, ayaan inay hadashay rabtaa sidii xalay ugu turjum. Ingiriis rabtaa.
Ayaan, haye, ayaan hadal.
Adeer, waa mahadsan tahay. Thank you so much oo sidaa noo garab istaagtay. Marka aniyo Amaal iyo Kowthar warqada u qornay dadka Soomaalida, ilaan shalay wixii nanagu sameeyey waaba aragtay after lifekaadii aan soo koray, right?
Yes.
Marka dad badanaana caynaya oo for no reason, so we just want to clarify something.
Marka I don't know intaa translation ii noqon karto.
Warqadda ii soo dir. Ah, warqadda keen.
How am I going to send it to you on here?
Warqadda haya hadda soo tuur.
What if I talk and you translate?
Oh, that's good. Okay.
Okay, so because dad badanaa nacaynaya for no reason. So we just want to make one thing clear, adeer. We're not asking anyone for money.
Waxaan rabnaa inaan mid marka hore mid caddayno. Annaga qofna wax ma weydiisanin lacag.
We do not need to seek or solicit funds in order to help Layla.
Halkaas ku celi, maxaa tiri?
We do not need to seek or solicit funds in relation to Layla's case.
Ma rabno inaan lacag ku raadino kiiska Leyla.
From the comfort of our own homes and offices, we have carried out the work necessary to support her and continue advocating for her.
Xafiisadeena iyo guryaheenna inaan ugu shaqaynaan rabnaa oo aan ku taageerno si ay kiiskeeda ugu mir dhalo.
We don't need anyone to fly us out anywhere to help Layla.
Ma rabno in mataqaanaa qofna halkaas maxaa tiri, ku celi.
We do not need anyone to fly us anywhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Fly, like put us on a plane to go somewhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Wallahi ma ana fahmin qaybta.
Waxaa ka wadnaa Mataqaanaa, asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam.
Waxaa ka wadnaa mataqaanaa anaka the work that we're doing, we're more mataqaanaa we're more than capable to do it from our homes, from our offices. Do you understand? Anaka we don't need to fundraise in order mataqaanaa to be flown out anywhere or fundraise mataqaanaa for anything, basically.
Ah, waxay ka wadaa waxaad ka wadiin micnaha looma baahno in qof oo u dhoofo Leylo uu meel kale u tago.
Ha.
That's what okay, to fly to fly
On the on the back on the back of the general public. Not
Yeah. We are also not in a position to engage in disputes or personal conflicts over Layla case.
Annaguna halkaa uma joogno inaan door ka qaadano qof inaan kala muranno kiis ku saabsan Leyla.
Our focus remains where it has always been, which is on Layla's welfare and ensuring that her voice is heard while acting within the law.
Annaga waxaa muhiim noo ah inaan ku sugnaano oon kasii shaqayno kiiska Leylo oo keliya si aan u gaarsiino codkeeda meel kasta.
We will continue our work with professionalism, integrity, and respect for the legal process.
Annaga waxaan kala shaqaynaynaa liiska Leylo Aadan keliya kooxda mataqaanaa professionalka ah dowladaha ee ay qusayso iyo sharciga ah.
And this case is not simple.
Kiiskaana maaha wax oo easy ah maaha.
It requires patience, professionalism, and people who understand how the system works.
Ha, kiiska waa kiis macnaha oo wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay ad adag buu leeyahay oo requirement uu leeyahay shuruudahaas mataqaanaa oo u baahan dulqaad iyo xurmo.
Yeah, and cases like this that involve human trafficking, immigration, child protection, it requires people who can talk to the government, the embassy, and legal authorities.
Ha, kiisku wuxuu lugta la galay macnaha oo quseeya oo ka dhex buuxa kiis ku saabsan human trafficking, dad la tahriibiyey, kiis caruur ku saabsan oo human protection la yidhahdaa ku saabsan, waxyaabo badan baa ka buuxa.
She is a human with feelings and a right to be treated with care and respect.
Ha, waa qof bini aadana oo dhib loo geystay oo naga mudan xurmo.
And Layla is not a cause that can be passed from one person to someone else, with everyone saying, "I will do this for her" or "I have taken over her case." She is not an opportunity for people to compete over and say, "I helped her, I did this for her." And that's not what we are trying to do. Her situation is serious and it requires qualified professionals, trusted people, and the appropriate authorities to work with her.
Ha, kiiska Leylo uma baahna qof dhahaya, qof kasta uu yidhaahdo anaa kuu samaynaya, waa ku caawinaya, saanaan yeelaya oo iska sheeka sheeka ah. Kiiska Leylo wuxuu u baahan yahay in lagu wajaho qaab xirfadeed oo professional ah in lagu mataqaan lagu wajaho si looga gun gaaro, laakiin ma aha in dadka la jahwareeriyo oo qof kasta uu Leylo ku dhaho Anaa ku caawinaya, anaa saan ku samaynaya oo aan waxba micnaha ka qabsoomayn. Marka qaabka loo wajahayo waa qaab professionalism ah kiiska.
And we are only doing this for the sake of Allah, seeking His reward and helping our Muslim sister and Somali sister.
Arrintaa waxaan u samayhayna wax kale maaha, waa xagga magaca Ilaahay, Ilaahay dartii waan u samayhaynaa iyo inuu Ilaahay naga abaalmariyo iyo in Leyla ay tahay gabar muslima oo nooga baahan inaan caawino oo waxaan awoodno aan ku caawino.
We don't want recognition from anybody.
Qofna annaga aqoonsi uguma baahninba.
Our effort is to help bring justice, protection, and hope for Layla and her children.
Dadaalkeennu wuxuu quseeyaa kaliya Leyla inay guulaysato.
And we ask Allah to accept our efforts, protect Layla, safeguard her children.
Allah subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa dadaalka aan wadno ee abaalmarinta aan ka rajayno naga aqbalo iyo in ay Leylo qalbigeeda uu wanaajiyo oo waxa ay doonayso ay ku guulaysato.
And we ask Allah that everybody is guided to the truth and grant her justice.
Waxaan Ilaahay weydiisanaa qof kastaba inuu runta uu ma taqaannaa ku hanuuniyo, ayaduna uu cadaaladdeeda soo daahiriyo.
Okay, now we can go back to helping with the petition. Go to my page and sign.
Hadda waxaan dib ugu laabanaynaa qof kasta inuu saxiixo petitionkii. Gal fadlan pagekayga ayaan 20511. Sidoo kale saxiix petitionka adigoo ku qoraya magacaaga, emailkaaga, kadibna petitionka taabanaya. Marka aad petitionka taabatana emailkaaga tag. Emailkaaga markaad tagtana Ilaahay kuma samadiida confirm taabo.
And we appreciate everybody. Amal wants to talk. I also want to say thank you.
Waa mahadsantihiin, qof kastana oo mahad celinaynaa. Waxay rabtaa Amaal inay hadasho.
Qof kasta oo na caawiyana waa ku faraxsanahay. Habreer Naciimo, Fawziyo, adeer, all of you guys, we appreciate you.
Haye.
Dahiro, there's one thing I really did want to say, and one thing that's really, really embarrassing. As someone who's claiming to be a professional, as someone who's claiming to have helped so many young people, to then come online and discredit other people who are trying to do the same thing you're doing is very embarrassing to me.
Daara, waxaan rabaa inaan kuu sheego in qof sheeganaya inuu ka shaqeeyo shaqo professional ah, qof sheeganaya inuu caawiyey boqolaal ama kumanaan dhalinyaro ah ama dad Soomaali ah, in uu soo galo live oo qof kaleento oo shaqadii iyada qofkaas hayay oo kale haya uu cambaareeyo, uu ka been sheego, uu caayo.
To then talk about qabiil, anaka qabiil cuntana ma siiso. Do you understand? Qabiil biil ma naga bixiso. To us, qabiil is absolutely nothing. Qabiil adiga hadduu kuu taraayo orod la carar.
Waa fahantay, waxay leedahay micnaha In waxyaaba bullshit ah ka sheekayso oo inta soo gasho live adiga fiiri.
But don't come for us.
Waxay ka wadaa tusaale ahaan qofaad tahay, waxaa qabataa shaqo ood sheegtaa oo professionalista tahay. Professional waxaa la dhahaa dadka hay'adaha u shaqeeya ama arrimaha xasaasiga ah ee qabta ee ma taqaannaa adag. Marka adigoo ah sheeganaya inaad dad caawiso, seebaad qof kale oo dadka caawinaya aad adigoo cambaari kartaa, qabiil ula aadi kartaa, wax oo dheertii u dhex geltaa shaqadoodu? Ayaga say wallaahi waaye waxay ku leeyihiin annaga we don't care about qabiil, macnaha annaga qabiil wax naga gala ma leh. Saasay ka wadaa gabadha.
Absolutely. Furthermore, anaka shaqada aan sameynay, qof oo ma taqaannaa soo fuula TikTok oo dhahayo, "Oh, waxaas been waaye." Aniga horta Layla is a human, xoolo ma aha. You can't claim ma taqaannaa a human. Haddaad caawinayso waa daraa lagu caawinaysid. That's absolutely amazing. Aan isla shaqeyno. Laakiin for you to ma taqaannaa inaad ku qaraabatid, inaad this is it's not nice. Do you understand where I'm coming from? It's absolutely not nice. Inaad isku xishootid waa qof weynaad tahay. You're a mother, from what I'm guessing. You're supposed to be someone who works with ma taqaannaa vulnerable people. And I worry for the people you helped because the way you're behaving online, that's not how someone in your field behaves.
Ha, may arrintaas waa sax, waa arrintaas waa ku saxantihiin in la qashaado maaha. Haddii wuxuu tiri micnaha aad rabto inaad nala shaqayso, nala shaqay, laakiin
Anakana shaqada aan sameynay, we have references for everything we've done. Every call we made was the first of its kind. Understand that. Haddaad dhehaysid shaqaa soo qabtay, then it's clearly non-existent. Haddaad marka anaka meel wacan la dhahayo qofka ugu horreeya soo waca adika waay, I've never heard of this before. Do you understand? Then yaa u shaqaynaysaa? Jin maa u shaqaynaysaa? Who, I mean, who you calling?
Annaga adeer, 5 months ago haddaa situations kan soo dhexgali lahayn, maanta Leyla Yurub ay joogi lahayd. I promise you we would have found a way to help her.
Sax waay.
Marka sheekada haddii noqoto, you discredited me, I discredit, that's not what we're here for. The whole reason I don't have a social mataqaana media presence like that, and social media was zero. Do you understand? Because the work I do is in real life.
Aniga daar su'aal baa qabaa saaxiib. Su-aal baa qabaa, gabdhahana weydiinaya, adigana ku weydiinaya. Gabdhaha kiiska oo lagu haystaa miyaa? Ma iyagu maadaama gabadh ay u doodayaan.
Horta ma lagu haysta? Qofku ma haysato. Horta aan fahamsiiyo.
Haya.
Gabdhahan waxay leeyihiin record fiican bay leeyihiin. Tusaale ahaan ayaanoo kale dad badan bay caawisay, kiis badan bay ku guulaysatay, oy sidaanoo kale u daba gashay. Waa qof professionalism ah oo la shaqaysa authoritieska kaliya, hay'adaha iyo dowladaha bas ay la shaqaysaa, ay la dhilgaraysaa. Amaal anisfac suma naqa oo aad u fiican waay. Marka gabadhan waxay tidhi 5 bilood kale ka hor daa annaga shaqadan qaban lahayn, meel fiicanaan geyn lahayn maanta oo Yurub ay imaan lahayd. Marka gabdhahan ilmaha say wallahi waxay nooga fiican yihiin waa zero corruption. Dadin say wallahiga ah ayagoo musuq maasuq ma yaqaanaan, straight forward waay. Wixii lagu soo tababaro waxay ahayd inaysan corruption samayn. Waxaasoo dhan inay dembi tahay aaminsan yihiin. Ma laha qabyaalad, ma laha corruption, ma laha waxba ma laha. Ayaga waxay rabaan in gabadhu ay guulaysato bas. Marka meeshii marka gabadhii gabdhihii markay shaqaynayeen, gabar baa life usoo gasho tiri naagaha saas waaye, wixiga waaye iyo qabiil iyo waxaasay diidan yihiin. Marka ayagu way la yaaban yihiin, way malaysan laayihiin haw anaa qof Soomaali caawinayo oo shaqo intaa leeg u qabanayo aan la ii cay karay kuleeyihin. Waa say wallahi mogta, waa saxna markaan fiiriso.
Ah, absolutely.
Marka waxayni baa xalay markay lifeka joogeen wixii annaga aan meelaha Soomaalida kala nimi Soomaaliya oo mala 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 iyo ree hebel iyo heblaayo saan waa iyo wixii ma yaqaanaa iyaga, wixii baa lala doonta, waa xanaaqsan yihiin.
Waa hadda fahmay. Ah, Okay, waa xanaaqsan yihiin. Okay, laakiin aniguna mid baa ku darayaa oo ku jiibinaya arrinta iyada ah oo aan ku qirayaa se wallahida iyo dadkeena Soomaaliya kusoo koray niyo isku siyaasti ma nihin. Innaga dadkeena Soomaaliya kusoo koray qurbaha yimi waa dad been badan, isdabamaryo badan, musuq maasuq oo ku badan yahay. Laakiin dadkan se wallahida ah waa dad daacad ah weeye. Wadamada ay ku koreen bay sharciyadooda yaqaanaan. Anu waxaa odhan lahaa gabadhan kiiskeeda gabdhahan ha looga dambeeyo, yaanba gacanta loo gelin dadkan Soomaaliya ka yimi, qurbaha yimi, sababta waa dad been badan, waa dad isdabamaryo badan, daraamada ku badan.
Nin maqlaysaa? Nin wax barto maqlaya.
Adeer sugdi aa dambeeya hadda. Marka bahasha waxaa odhan lahaa anigu gabdhahan ha looga dambeeyo, maadaama systemyada iyagu idin ka badiyaan luuqadihii qalaad halkaa ku celiada halkaa ku sug. Marka waxaa odhan lahaa kiiska gabdhaha looga dambeeyo.
Fiiri. Fiiri.
Ah.
Horta gabadha hadda.